Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba waa joogtaan, kusoo dhowaada caawa iyo aragti cusub. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: hogaamiyayaasha xisbiyada ku guuleystay doorashada waddanka Norway ayaa lagu soo waramayaa inuu u furmay wadahadallo ku aadan dhismaha dowlad wadaag. Ganacsatadii lagu xiray dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey dhibaatada ay kala kulmeen ciidamada waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyey ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Norway. Ciidamada Kenya ayaa maanta Soomaali fara badan ka xirxiray xaafadda ay ku badan yihiin Soomaalida Islii. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka. Iminkana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Hogaamiyayaasha xisbiyada ku guuleystay doorashada waddanka Norway ayaa lagu soo waramayaa inuu u furmay wadahadallo ku saabsan dhismaha dowlad wadaag. Faahfaahinta warkaas waxaa eegaya waryaheena Salaad Xuseen Maxamuud Daacad. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya.
Hogaamiyaasha xisbiyada ku guuleystay doorashada Norway ayaa maanta uga furmay wadahadallo ku aadan sidii dowlad wadaag u wada dhisan lahaayeen. Guddoomiyaha xisbiga AB ahna ra-iisul wasaaraha cusub ee Norway ayaa ah mid ka shaqeynayo sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen kala duwanaanshaha ka dhex jirta labada xisbi ee SP iyo SV. Wadahadaladani oo ka furmay Hordaland Showan Hotel ayaa ah mid si toos ah u wada hadli doonaan hogaamiyaasha labada xisbi ee SP iyo SV si meel isula dhigaan dhismaha dowlad ay ku wada jiraan. Guddoomiyaha SP ayaa isagu ah mid aada ugu dhegan in xukuumadda cusub kaliya noqoto mid ay dhistaan AB iyo SP. Ra-iisul wasaaraha cusub Jonas Gahr Støre ayaa isagu ah mid qorshihiisa koowaad ah xukuumad ay ku wada jiraan saddexda xisbi, maadaama ay haystaan awoodda baarlamaanka. Isaga oo la hadlaya warbaahinta maanta ka hor furitaanka shirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in go-aano wax ku ool ah shirka kasoo bixi doonaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambeliyey ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Norway. Farmaajo ayaa ugu hambeliyey ra-iisul wasaaraha cusub guusha uu ka gaaray doorashadii dhowaan lagu soo gabagabeeyey waddanka Norway, isagoo dhanka kalena uga mahadceliyey taageerada mar walba dowladda Norway la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Norway ayaa ka mid ah dowladaha taageerada siiya dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in sanadii lasoo dhaafay ugu deeqday in ku dhow 60 milyan oo dollar. Doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Norway ayaa waxaa ku guuleystay xisbiyada dhanka bidix. Ganacsatadii lagu xirxiray waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey dhibaatada ay kala kulmeen ciidamada waddankaasi. Ganacsatadan oo kulan ku yeeshay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan kala kulmeen ciidamada Turkiga iyo weliba xabsigii lagu xiray. Qaar ka mid ah ganacsatadaas ayaa aad ah uga hadlay in ay garan waayeen dhab ahaan xiritaankooda waxaa sabab u ah, iyagoo weliba haystaa ruqsooyinka shaqada, sidaa ay hadalka u dhigeen.
Ganacsatadaan ka mid ahay, mulkiilayaasha iyo hantiilayaasha guryaha ka gatayna waan ka mid ahay. Maxay ahayd bahalkii? Waxaan idiin sheegayaa, shaqsi iga jeclaa Turki haba yaraata ma jirto. Waxa weeyaan rajo wanaagsan oo wanaagsan ayaa iiga muuqatay Turki, macnaha jacaylka aan u qaba aawadii, anoo dhinaca islaamkana kaga dabaqaya, falilaahi alxamdu walmina. Laakiin maanta waxaan taaganahay saydhkee aan taagnaa tiisa kale aan taaganahay. Mu'minka god laba jeer lagama wada qaniino. Aniga waxaan dadkii la qabtay baan ka mid ahaa. Wallaahi alcadiim inaanan arag way jirtaa. Waa maqlay, maxay ahayd, Liibiya iyo maxay ahayd, saxaraha dad baa dad garaacay oo ku tuntay, waxaa waa maqlay. Laakiin xishmad darrada dowlad dhan oo inta la arkay la eg oo quwadda la arkay la eg leh baa booliiskeedii oo wax akhristay oo jaamacada ka soo baxay baa cadownimada iyo anshaxumada ay maxanaha ay waxa leh. Weligay inaanan ku fakerin, weligay inaanan ku fakerin. Inta aan leekahay weligay ma arag xero booliis.
Indhaha iyo maan saarin dad muslimiin sheeganaya noocaa u dhaqmaya, weligay kuma fikrin. Weliba qofku hadduuba qof uu yahay, dee dadka haddaad galti tahay oo aad dambiilo tahay, waxaad doontidba ha lagugu sameeyo, laakiin adoo miskiina oo dalkii wax ku soo kordhinaya oo maxay ahayde wax allaale wax aad isleedahay waa kaa khaldan yihin jirin oo aan laguu digin in sidaa lagula dhaqmo, rag iyo dumar toonna, annaga waxaan qaadan karna ma aha, waxaan qaadan karna ma aha. Ma nihin dad bilaa damiira, ma nihin dadka Soomaalida ah ee intay arkaan dhibaatada intaa la eg dad ku raaligelinaya dhibaatada dadka walaalahood lagu samaynayo. Waxaan arkayaa oo aan arkayaa dadkii muslimiinta ee la xidhay ee masaakiinta xoolahooda maqnaayeen intay mikrofoona soo qaateen, haa, waxa weeye iyagaa khaldanoo shuruucdii magaran dalka ayaanay u hogaansanayn. Waar dee Soomaaliyey, waar Soomaaliyey, dee sharciga, waar sharciga barta, dee war dee qaanuunkayna garanay. Waxaas waa xay, waxaas waa xay, waxaas ma waxaasaan ehel iyo walaalo ku nahay? Laakiin waxa weye indho aada lahaada. Anigu ismalihi dadkani sharciga yaqaanaan Turkida ah. Markaan akhriyey waxay ku dhaqmayaan dhaliilaheennana waxa waye haddayna isu sheegin oo qof walba dhaliishiisa safaarad inta loo hagoogto oo waxay loo bahaleeyo dowladdeena inaan aan daba soconno, hadday waxa weye wax dadka wax tarayso waa, laakiin dadka waa in la toosiyaa. Safaaradda waa inaan toosinaa, waa inaan khaladaadkeena u sheegnaa, waa inaynan u nacamlayn, inaynan u nacamlayn khaladaadkooda, waa inaynan dusha ka didin. Jaaliyad baa la isku dayaa in la sameeyo. Rag anigu aan garanayo oo culimo ah oo ilaa Istanbul jooga oo intaan imid aan arkayey oo ka shaqaynaya jaaliyadda iyo khayrkeeda baa markii la shirayo dad yar baa shiraya. War ummadda isu keena, ummadda in cidna laga tegin, cidna yaan laga tegin, dhammaan ummadda. Dadkuna ma wada talin karaan, dadku maaha inay wada taliyaan, waa run, lama wada qadacin karo Soomaali, cidama wada, dad yar baa taliya, waa sax, laakiin at least dadkii madaxda intaa soo shaqaynayay weligiin waa inaan laga tegin, waa ina wax la weydiiyaa. Dadkii wax soo qabanaya mar walba waa in laysku dayaa in laysla dumo. Anigu saasaan idin odhan lahaa, dadkeennan la haystowna oo aniga aan kow ka ahowna, aan diyaar garowno, aan diyaar garowno, aan diyaar garowno. Sida uu sheegay sheekha, Isniinta maanta haddii hawshaasi bilaabmi weydo, heedhadee waxa weeyaan nin walba adaa is yaqaan, ma garata, nin walba adaa is yaqaan. Hawsheenna waa inaan ku mitidnaa. Intaasaan idin odhan lahaa.
Safaaraddii meesha inoo joog, waxaa leeyahay jaaliyaddii meesha inoo joogtay ee magaceena sidatay ee ina matalaysay na anigu umaan bogin. Haddaanay u boginna, sababta koobaad waa shacabka. Sababtoyta waynu iska bedeli lahay, beri horeynu waxgeyn lahay, beri horeynu isku tiirsanaan lahay, beri horeynu jaaliyad dhisan ka dhigi lahay oo aynu dowladdeena intaan la hadallo ama iyagu kuwan isdhisi lahaayeen ama inagoo aynu dhisi lahayn. Dowladdaad maqasho waa shicibka, laakiin innagii ayaan haddii baydankeeda leeyahay innagiibaa waxaan ay camalkeennii yihiin oo qofba dhan u socdaa. Iminkana calaa kulli xaal wuxuu caano qubtaba gadaal la qabay. Hadalkii waa wada tidhaahdeen madax iyo mijo, idinkoo iga raalliya waxba badin maayo, laakiin aqoontayda yar ee gaaban ee dumarnimo waxaan idin odhan lahaa sidii horeba aa u soo tidhaahdeen, tabantaabaday laba qacmood tameer ku gooyaan. Markaa guddi inaa la sameeyo, ina haddii beedankeeda ganacsatada la xoojiyo, ina dhaqankan la bedelo, ina hantida la qoro, ina guryaha la qoro, ina ganacsatada la qoro, ina wax walba inta la liiskareeyo ilaa intaasoo maalaynu gelinay dalkiina, dalka iyagiina idinkaa maal gashaday oo ku ganacsada oo takhligii faa'iidada ka hela. Wax qashasho iyo wax dhibaato aanu idinku samaynaana ma jirta, idinkaanu idiin adeegnaa. Dadka iyagu shaqaale kama helaan, ijindheeradu waa idinka, dhakhaatiirta magacyaa ula baxdeen, badiya dekadii idinkaa haysta, eeriboodka idinkaa haysta. Annagana haddii baydankeeda leeyahay maalgelintan aanu idin maalgelinana cid shaqa nooma idin siinin. Allahuma mustacala calaa Maxamed. In qaxoonti naguma caawisaan. Qof walba isagaa giraamkiisa se waxaanu dalka u tarna mooye waxaanu yeelaa ma jirto. Dhibaato iyo qashasho iyo dulmi aanu ku samaynay ama dil aanu ku samaynay ama dhac aanu ku samaynayna dalkiina ma jirto. Haddana waa taasoo waxay nagu mutaysatay garan mayne, madaxdii aa nagaga timaadeen, mijiha aa nagaga timaadeen, ardaydii aa nagaga timaadeen, meelna aydinoo dhaafin. Sababtaanu halkan ku nimaanu dayaaradda usoo raacnaa fiisaa noo timaadeena laba dal oo walaala ah oo islaama oo haddii beedankeeda leeyahay isku mid ah oo sunni ah oo nafta iyo noloshu ka dhaxayso ayaa sababtaanu ku nimi. Laakiin wuxuu yidhi colku hadduu is og yahay isma wuu dileen. Iminkana waxa weeyaan hadalkaa waa inaan la yaraysanin, waa inaan laga hadhin. Qaadhaan waa in la sameeyo, qaadhaankaasoo sanduuq lagu rido. Waxaan dadaan ummadaan qaadhaan lahayn waxba ma qabsato. Haddii beedankeeda leeyahay waa inaa Ilaa iyo anigu waxaan odhan lahaa go'aanka, waxaan odhan lahaa haddii wax layga qoraayo ilaa iyo ninka madaxweynaha inoo ah, dee waa inaa la gaarsiiya, isaga inaga mas-uule. Dee haddii kalayto dee waxa weeyaan.
Soomaali fara badan ayaa sanadihii ugu dambeeyey ganacsiyo ka furtay dalka Turkiga, halka qaar kalena ay ka iibsadeen guryo deegaana, waxaana haatan welwel xoogan ku abuuray sharciyada ka soo baxay dowladda Turkiga. Qodobkeena ugu dambeeyana, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa ciidamada Kenya ayaa maanta Soomaali fara badan ku xirxiray xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ciidamadaha ayaa ahaa kuwa aada usoo buuxdhaafiya suuqa ganacsiga Islii, lamana oga dhab ahaan sababaha arrintaasi ka dambeysay. Sidoo kale dhismo ganacsi ay Soomaalida ku leeyihiin halkaas ayaa maanta lagu dhejiyey waraaqo digniin ah oo ku aadan in dhismaha bam lagu xiray, taasi oo keentay in ciidamada Kenya ay baaritaano ay ka sameeyeen markii dambe ku ogaadeen in warkaas uusan ahayn mid xaqiiqa. Mid ka mid ah dadka ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa TV-ga Aragti Cusub arrintaasi ugu warbixiyey.
Wallahi maanta markay abaara duhurkii markii ku aadaneeda waxaa ka dhacay sheegay dabaqa waxbaa waxaa lagu waraaqada lagu qoray inuu meesha bam ku xiran yahay oo 8 saac 8 saacadood kadib dabaqa dhan wada qarxaayo meesha. Marka meel ganacsi ahayd, dadkii marka way kala carareen, askarta imaatay. Askarta markay imaatay, wixii meesha joogay wixii dhan ee ka qabteen ayagoo raadinayaan.
Marka goobta oo qaraxa looga shakiyey ma goob ganacsi oo Soomaalida ay leeyihiin ah?
Waa goob ganacsi oo Soomaali leeyihiin. Waa dabaq oo ganacsiyaalku hoos yaalaan oo yani dabaqyaal waaweyn oo sida oo qeybaha Islii kamid ah waaye oo lagu ganacsado.
Sidoo kale waxaa laleeyahay in ciidamada booliska ee dalka Kenya ay maanta ay raaf kula dhaqaaqeen ama xirxiritaan kula dhaqaaqeen dadka ganacsada ama Soomaalida ee ku sugan xaafadda Islii. Arrintaas ka waran?
Arrintaas waa la sheegayay, dad ay qaqabteena jiraan oo weliba hadda baaris xataa sii wadaan oo camerada CCTV-ga ay daawanayaan. Taas hadeeba si fiican usii daawadaan dadka inay intaas kasii bataan yaabe.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa caawa iyo Aragti Cusub, waana ku mahadsantihiin daawashada warka. Tani intaan dib u kulmeyno, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.